Marwe Faadumo Siciid oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegtay inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ay gabtay doorkii ay ka qaadan lahayd qarannimada Somaliland, islamarkaana waxay tilmaamtay afar qodob oo ay hoosta ka xariiqday inay saameyneyso wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo ay ka mid tahay in safaaradihii dalalka dibaddiisa ay Somaliland ku lahayd ay xidhmayaan, halka qaarkoodna ay u dhow yihiin inay xidhmaan. Sababta ay u xidhmayaan safaaradaha dalalka dibaddiisa ay Somaliland ku leedahayna ay tahay qarash la'aan. Waana tan Marwe Faadumo Siciid oo arrinkaasi faahfaahinaysa.
Waddan kastaba safaaradda ku yaala muhiimadeeda ugu weyni waxa weeyaan inay muujiso inay Somaliland ay qaran tahay. Waxa weeyaan safaaradaasu muhiimadeeda cajaayibka ay leedahay waxa weeyaan astaan u ah inaanay xitaa waa bogcad Somaliland oo wadankaa ay ku taalla. Therefore waxa weeyaan even booliiska waddankaasu ma geli karaya safaaradda Somaliland. Waxa weeyaan xoogga ay leedahay. Waxa nasiib darra inoo ah inaynu maxaa haydin safaaradaheenii dibadaha inay ina soo xidhantay oo la soo xidhay, ina ay inay xidhmaan aqarka u saaran yihiin. Taas oo ah maaha meesha ama wadanka ay maxay ahayd markaa ay ku yaalaan baa soo xidhaya, ee laakiin waxay u soo xidhmaysaa kharash la'aan ay Somaliland hamigeedii oo dhan lagu xidhayo inay safaaradahaasu ay ku soo xidhmaan kharash la'aan.
Dhanka kale, Marwe Faadumo Siciid waxay sheegtay in safaaradaha dalalka dibaddiisa ay Somaliland ku leedahay aanay noqon kuwo u adeega xisbiyo gaar ah, marka dalalka dibadihiisa la joogana ay ka shaqeeyaan sidii ay isugu keeni lahaayeen bulshada reer Somaliland ee dalalka dibaddiisa ku sugan, mucaarad iyo muxaafadba.
Wasaaradda arrimaha dibadda sidaynu ogsoonnahay maaha wasaarad maxay ahayd ay khusayso qaranka maxay ahayd xukuumadda oo keliya. Waxa weeye macaarad iyo maxaafid, waxgarad iyo muwaadin kastaba waxa weeyaan xafiiska isku keenta. Markay dibadda ay joogto waxa weeyaan inay ka shaqayso inay Somaliland muwaadiniinteedu ay meel iskugu hirin karayso oo meel iska soo jeedsato, laakiin looguma talagelin inay dadka qaybiso. Safaaraddu haddii ay noqoto xisbi oy qaran noqon weydana, waxay imanaysaa inay taageerayaashii xisbiyaasha kale ay markaa ay ka fogaadaan. Waxaana loo baahan yahay inay safaaraddaasi matasho qaranka Somaliland, muwaadiniinta Somaliland, xisbi kasta oo ay yihiin, wax kasta oo ay yihiin, waa inay noqoto meesha ay kusoo hirin lahaayeen. Taana way ka baxday meeshii. Waxa mushaakilkaa keenayaana waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo maxay ahayd mas-uuliyaddii koowaad lahayd inaanay shaqadeedii aanay ka soo bixin.
Waxaanay ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha dibadda ku dhaliishay inay ku guuleysan weyday in baasaboorka Somaliland ay shaqaalaha Somalilandarka ee ka shaqeeya shirkadda DP World ku tegi kari waayaan dalalka Carabta, taasuna ay sababtay inay baasaboor Soomaali ka samaystaan magaalada Garowe.
Sidaynu ogsoonnahay shaqaalihii DP World ee Somaliland waxaa maanta loogu talagalay inaa loo saaro tababar. Waanaynu ognahay waxa aynu aad ugu sii xaqlinaynay DP World waxay ahayd oo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda inoo sheegeen, mas-uuliyiinta kalena inoo soo sheegeen inaa baasaboorka Somaliland ay maalin dhow ay furmi doonto oo aynu dabeetana aynu ku geli doono baasaboorka Somaliland UAE da. Taas way soo xidhantayoo waxay ku soo xidhantay shaqaalihii DP World ee la kaxaynayay baa lagu soo xidhay inay baasaboorkii Soomaaliya Garowe ka soo qaataan, halka Somaliland baasaboorkii ay ku geli lahaayeen. Taasu sheeko baraley bay noqotayoo waxaa la yidhi baasaboorkii Soomaaliya Garowe ka soo qaata. Waa mushaakil iyo harowsi laynagu harowsanayo, been loo sheegayay shacabka Somaliland. Taasna wasaaradda arrimaha dibadda ka warrami doonta.
Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, magaalada Hargeysa.